Dhawaada guys, aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan kaa codsanaa haddii halkaan aad ku cusub tahay inaad subscribe ii saarto. Haddaha haddaha haddaha, oh my God, 1.2 million. Waxba noogama harsana, wax yar ayaa inoo harsan. Waxaan kaa codsanaa inaad ka mid noqoto asxaabta i gaarsiineed. Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Muuqaalkeena caawa wuxuu ku saabsan yahay, saad ciwaan kusoo aragtay ayuu ku saabsan yahay. Waxaan arrimaheen weydiin doonaa 14 su'aal. 14-kan su'aal waxay ka micno tahay 14 sano oo YouTube-ka ku jiray. Maanta oo kale waxay ku aadan tahay xilliga uu YouTube-ka kusoo biiray Armehena. Armehena, hambalyo. 14 years, unbelievable.
Adigana 1.2 million.
Yeah, of course.
Yeah, waa kala qabnaa.
Yeah, adigaa u qalma.
Masha Allah, ku soco.
Intaas inka badan.
Ayo.
Insha Allah, Armeen, kusoo dhawow interviewga maanta aan rabo inaan kula yeesho, ama asxaabta badanaa ay kaa ogaan doonaan 14-ka su'aal ee notice kusoo diyaarsaday sida aad ugu jawaabi lahayd. Marka soo dhawow.
Diyaar waan ahay. Aad iyo aad u salaamantiin dhammaantiin team 27 meel walba adduunka ay joogtiin, dal iyo dibad, dhammaantiin waa salaamantiin. Team 27 guri walba ka shidan 24/7. Aad iyo aad ugu faraxsana maanta inaan walaalkeyga iga yar interview la yeelanayo oo weliba qurux badan kuna saabsan soo jiritaanka iyo aasaaska YouTube channelkeyga oo weliba 14 jirsaday.
14 jirsaday.
Afar iyo toban baa 14 jirsaday. Yeah, maanta oo kale.
Armeen, Maanta oo kale 14 sano ka hor. Waa wareeyay asxaabtan daawanayso. Markaas waxaa laga yaabaa qaarkood inay 10 jir ahaayeen, qaarkood 5 jir ay ahaayeen, qaarkood 15 jir ay ahaayeen. Sidaasay u dhexeysaa.
Qaarna ay dhalaninbo.
Qaab ay dhalanin oo hadna daawanayaan.
Si fiican.
Maasha Allah, cimriga Ilaah noo zaa'idiyo.
Amiin, amiin.
Iyo caqliga aad ku joogtay 14 years in YouTube.
Si fiican.
Arrimaheena waxaa kuu diyaariyey 14, laakiin midaan waa rabaa inaan ka hor dhaco. Haddii aad fiiriso youtuberada hadda socdo, qofka ugu badan ayaa tahay oo 14 sano YouTube-ka ku jiray.
Si fiican.
Ma jiraa channelo kale Soomaali ay leeyihiin oo kaa horeeyey?
Waa jiraan.
Ma taqaanaa mise waa aragtay?
Yeah, waa jiraan. Waxaa iga horeeyeen channelo badan oo ay u badan yihiin TV iyo maaragtay qaar kale oo samayn jireen yani short films. Waxaa iga horeeyey oo aad u xasuustaa channelka Armaanta.
Armaanta.
2006.
2006 waa Armaanta?
Yeah.
Waa ilaa hadduu shaqeeyaa?
I think hadda inuu shaqeynaya in kale mahubi, laakiin channelka Armaanta waxaa la sameeyey YouTube-ka 2006.
Maybe. 2006. Iyo kuwa qaar badan oo kaa horeeyay aadan ogaa karin?
La sameeyey. Qaar kale waxaa jireen inay iga horeeyeen, inaa isku waqti ana ma oga, laakiin waxaa xasuustaa Bartamaha Media ma wax la dhihi jiray, Bartamaha saas camal eh.
Bartamaha.
Iyo waxaa kaloo jira channel kale asna Rio Films ma la dhihi jiray aa jirtay, laakiin hadda ma xasuusto inay hawada ku jiraan iyan kale.
Waaya, calaa kulli xaal, insha Allah su-aashaas ayaan ku daahfuraynay oo Armeen aan ugu talagalay.
Ayo.
Su-aaleen hadda ay inoo bilaaban doonaan: yaa kuula taliyey inaa YouTube furatid?
Wow, su-aal qurux badan. Horta ma jirto qof ila taliyey ama igu dhiirigeliyey ama i dhahay YouTube wax la dhahaa jire samayso ama furo. Waxaa jirtay in YouTube-ka naftirkiisa aan ku arkay qaab si lama filaan aan xasuusnanin oo, laakiin waxaa xasuustaa aan arkay meel ay ku qoran tahay "create now", sameyso hadda camal, ama iska registerka ama is diiwaan gelin. Sidaasoo ku samaystay. Markaa samaystayna waa arkaya meel upload ay ku qortay. Xataa Englishka qaar ma ka fahansanaynin xilligaas yani samaynta, laakiin waad dareemi kartaa first name, last name, nickname and birth of date, yani dhalashada, waxyaaba wax walba markaa samaysanaysid leena lagu socdaa registrationka oo kale, magacaaga, intay ku dhalatay, taariikhda, waxyaaba noocaas ah. Tixraac aan ku tixraacay, qaab noocaas aan ku sameeyay, laakiin ma jirto qof igu dhahay aaladan YouTube aa la dhahaa ee sameyso, muuqaalo kusoo bandhig. Qof idhaa ma jirto. Yeah.
Wax yar noo sheeg hadafka aad ka lahayd xilligaas.
Okay, maadaama aan kusoo galay qaab tijaabo ah, anigana aqoon badan aan u laheenin, waxaan yacni isma dheheenin hadafaa ka leedahay ama just for fun u samaystay ahayd. Isma dheheenin hadda ilaa intaan unu shaqaynayo xataa isma dheheenin. Iska samayso aa u samaystay. Kadib hadaf gaar ah oo gooni ah ma jirin, laakiin kiskis baa usoo fahmay. Ugu dambeyntii, alxamdulillah, waa kan heerkaan aan ka gaaray.
Wow. Waxaad tahay, Armeena, qof editka aad iyo aad u yaqaan, welibana ku xeel dheer. Anigan aad i bartay, waa mahadsan tahay. Ani adigaa i baray. Su-aashan waxay tahay, editka yaa ku baray adiga?
No, su-aal qurux badan waa idana. Yeah, dad qaar ma aaminayaan haddaa dhaho anaa isbaray, ma aaminayaan. Editka anaa isbaray. Yeah, anaa isbaray.
Qofkaa ma saacidin?
Qof iga saacida ama iga caawiya ma jirin, laakiin waxaa xasuustaa wax la edit garay ugu horeeyey aa wax ku barto waxay ahayd sawiro. Walaalkii Cabdullahi Xaaji ah waxaan ka bartay, aan ka arkay software la yidhaahdo Photo Impression. Photo Impressionkaas waxaa ku bartay sida sawir loo edit gareeyo. Mar haddaa wax editingka ay wax kaaga bilaaban yihiin, wixii kalena adaa ku faay kacayo oo jajabsanayo. Haddii noqoto dhanka videogana, videoga waxaa jiray program aan software isticmaali jiray oo Windows Movie Maker la dhaho, oo wuxuu ka imaadaa Windows XP. Meeshaa kasoo bilaabay. Yeah. Editingkana xilligaas wax weyn ma ahanin, just wuxuu ahaa transition, Iyo cod la saarayo bas, yeah. Ilaa hadda badaa saas ku shaqeeyo.
Macnaha jawaabtaada waxay tahay Adaa isbaray.
Anaa isbaray. Yeah, codna ma barin.
Waayahay, ma jiraa wax dhibaato aad kala kulantay YouTube-ka intaad 14 sano ku jirtay?
Alxamdulilah, horta wax dhibaato weyn oo aan sheegi karo oo aan la kulmay ma jirto, laakiin dhibaato soo wajahday rag asxaab ana, walaal ana, wax isla soo sameyn jirnay. Markaa Soomaaliya ka taga, Sacuudiya aaday kadib, qaarkood xaalad amni igu dhaha. Videoyaal waxaa jirta xilligaas isla sameynay oo 2009-ka upload gareeyaa jirta oo lagu dhaha xaalad amni darteed, yani videoyaalkan maadaama aad waddankaa ka baxday naga saar. Dhibaato aan isoo wajahda oo gaar ah ma jirin, laakiin dhibaato aan walaalahaas kale aan cabsanaya darteed uga saaray.
Sidaasaa ugu saartay.
Yeah.
Waayahay, maxay kaa aaminsanaayeen dadka xilligaas?
Dad qaar waxay iga aaminsanaayeen markaas, waxay dhihi jireen, "Wow, yani sidee ku suurta gashay?" Xataa ma la dhihi jirin qaab ah maaragtay, yani YouTube ahaan ma loo dhihi jirin, wiilka TV-ga ku jira la ii yaqaana, wiilka TV-ga ku jira, because YouTube markaas loogadiisa waxay ahayd qaab TV camal ah, qaab TV oo laba anten saas ka taagan ay lahayd. Almuhim, dadka waxay aaminsanaan jireen qaar inay dhahaan, "Wow, ninkan mawhib badanaa ku jirto, yani wax badan uu yani mustaqbalka ka samayn karaa hadduu sidaan ku socdo dadaalkiisa u wado kale." Qaarna waxay dhihi jireen, yo, maalinta adig gaal raaca tahay, waxaa noocaas adag. So marka dad qaarna waxay u arkaayeen wax maaragtay hiigsi qurux badan, dad qaarna waxay u arkaayeen markaas yani inay u arkaan wax iska maalaa yani ama sixir sixir ay u arkaayeen, because video badan oo sameeyay waxaa jirta la yidhahdo sixir ma sixir ma, because xilligaas waxaa jirta dad qaarkiis editing aad uma fahansanaynin.
Okay, waa fahmay.
Okay.
Su-aasha lixaad ayaan usii gudbaynaa.
Ayo.
Hadda iyo xilligaas, yaa fudud in channel la dhiso?
Wow, taas shaki kuma jiro, jawaab badan uma baana. Xilligan hadda la joogo aad ay u fududaa qof inuu isa soo saaro oo uu meel gaaro. Sababtu waxay tahay waxaa caawinayo xilliga hadda lagu jiro waa xilli teknolojiyada, yani adduunka ay aad u horumartay.
Si fiican.
Dadkan maaragtay fahamkooda uu aad u soo kordhay, laakiin xilliga hore marka loo fiiriyo oo kale ma jirin qof iyo telefoonkiis ma jirin. Waxaa laga yaabaa xilligaas 10 view inaad ka heshid hal meel inaad ka heshid. Tusaale waxaa ka wada hal mobile waxaa laga yaabaa 10 qof inay ku fiirsadaan.
Ceshtay, haa.
Yeah, oo yani shacbiyadii markaa ma jirin aaladda, yani hadda technologyga hadda si u horumarsan tahay, haddii dib loo noqdo hore saas ma jirin. Hadda waxay ku qurux badan tahay qof walba iyo telefoonkiis, so daawasho badan helaysaa, dhiirigelin badan helaysaa, commentiyo qurux badan oo niida ku dhisan kartaa helaysaa. Laakiin xilligaas ma jirin commentiyo iyo wax badan laisku soo qorqoro, because dadka badankiisa yani aad uma fahansanaynin. Laakiin hadday fursad ka fiican tahay fursadaha hore haddaa ka fiican tahay.
Yeah, exactly. Xilligaad YouTube samaysanaysay ma ogeed in lacag laga sameeyo?
Maya, because YouTube ka fahansanayninba in lacag laga sameeyo YouTube. Waxaa ma ogeenin, mana aaminsanaynin, mana yani niyadeedaba kuma jiri jirin. Laakiin waxaa ogaaday 2012 in YouTube lacag laga samayn karo. Yeah. Markaas waa isku dayay xataa inaa isku yani AdSense iyo monetizationka, laakiin wax badan waa ka fahmi waaya because YouTube channelkeyga
Macnaha intaad YouTube ku jirto dhan 2012 laba ogaatay in lacag laga sameeyo.
ogaad in Lacag laga sameeyo, haa. So markaas waa isku dayay inaa maaragtay formki waxaa buuxiyo, laakiin waxaa xuja lagaaga dhigay inaan Gmail u bedesho, because aan YouTube waxaan ku samaystay Yahoo. So Yahoo aan ku samaystay 2012 markii ahayd, yani waxaa la yidhaha Yahooga ka bedel, Gmail caadi ka dhig oo kale. So xilligaas ogaad in YouTube lacag laga samayn karo. Yeah.
Sanad kuu horeeyey ee lacagta YouTube aad ka dhidhimaysido sanadkee ayuu ahaa?
Oh, okay, su-aal qurux badan waaye. Marka xilligaas Sacuudi aan joogay kadib waxaa jirtay waxyaabo badan oo aan yani ii suurtagelin, sida maaragtay marka loo fiiriyo oo kale AdSense-ga oo kale, adresada ka Sacuudi markaa joogay, yani magaca isticmaalaya ma ahanin, magacayga ma ahanin. Ka Sacuudi waxaa jirta waxyaabo badan caqaamadaha dad qaar magac kale ku joogaan, hadba qofka si buu isticmaalaa. So marka ma ii suurtagelin, laakiin dhadhamiskeeda lacagta, of course, 2017 markaan timaada.
Markaa inta imaaday.
Markaan timaada.
Sababna?
Aan dhadhamiyey. Because markaas intaa imaaday waxyaabo badan ay fududaaday marka loo fiiriyo dhanka AdSense oo kale.
Maxaa hadda Sacuudi joogay?
Yani hadda Sacuudi marka loo fiiriyo Malaysia isku mid maaha dhanka maaragtay YouTube-ka. Badanaa adresyada guryaha intaa maaragtay yani ay aad ugu fududahay marka AdSense aan loo fiiriyo.
Okay, waa fahmay. Videoga ugu horeeyey sanadkee ayaa soo gelisay?
Isla taariikhdaas aan sameeyaa soo geliyey, because markaas samaystay wax dhan waxaa yani meesha saarneed arkay upload xataa hadda badanaa upload loo qoran. Ebel waxaa jirta add a video oo qorneed, waa xasuustaa. Add a video calaamad plus iyo waxaa saarnaa filmka banicolka oo kale. Isla maalintaas video waxaa jirtay aan duubtay oo aan haystay oo hees sabaaxiil ah background ahaan isu dul saaray oo Alikiba.
Mara ya mwisho mimi na wewe.
Alikiba inta taqaana taqaanid kalma taqaana. Anyways, video waxaa jirta isaga hees uu lahaa Cinderella la dhahaa jirta, iyadoo cod ahaan kuwa kusoo baxday, wax saas camal ahayd, ha.
Xasuustaa.
Yeah, cod ahaan kuwa kusoo baxday, videogeed gadaal uu ka imaa. So marka cod ahaankiya marka waxaa u saaray anoo xeebta joog oo banooni gegamaayo, video ahaan u dul saaray, kaasaa i duubnaa, marka kaasaa ku bilaabay aa geliyay ahayd. Yeah.
Okay, way Waa fahmay. Isla sanadkaas ayaa video ku bilowda inay gelisay?
Ah, Isla maalintaas sameeyey, 12 January 2009, isla maalintaas aa video geliyay, because internetka xataa isticmaalayo wuxuu ahaa meel maaragtay ya cyber cafe ahayd oo weliba daqiiqad iyo waqti laisku qabanayo oo aan sugaya upload inta time uu qaadanayo. Wow.
Waayahay, maasha Allah. Laba dhinac baa la soo martay Armeena.
Aad weyn.
Technology xili uu soo horumaray iyo xili oo markaas la horumarayba oo kusoo gaartay.
Fiican.
Marka duqaata Armeena. Aan kusii socono su-aalaha. 14 sano ayaa YouTube ku jirtaa, still million ma gaarin. Maxaa ka leedahay arrinkaas?
Waa su-aal qurux badan. Aad iyo aad aan ugu faraxsanaa inaan ka jawaabayo su-aashaan. Dad badan way dhaheen, "Armahena, dadkii yani aad uga horreysay YouTube-ka qaar baa gadaashaa ka imaaday, ay ku dhaafeen, Asad uu ka mid yahay iyo walaalo badan ay ka mid yihiin. So marka adiga maxaa ku haysto?" Waa su-aal qurux badan. Aniga had ka hor, I think inaan sheegay jawaabtan aan bixiyey. Yani aniga badanaa dadka ma aragtay, hebel baa saan sameeyey, hebel baa number gaaray, dadka numberada focus gareeyo ma ihi. Taa waxaa ka qurux badan yani inaan maaragtay aa kaco, aa kufo, xilliga loogu talagalay iyo waqtigeeda inaan gaaro si kalsooni oo qurux badan. Yeah.
Laakiin waxaa aaminsanahay inaad meeshaan heerkan hadda aad joogtay inaadan u qalmin oo ka badan aad u qalanto, maadaama inta hadda socoto dhan, youtuberada hadda socdaan dhan, aad ugu horeysay dhanka YouTube.
Si fiican. Taasna waxay noqon kartaa qof walbo isagana iyo dadaalkiisa. Aniga ma dadaal iyo meera lazy waa iska waa taqaanaa, yeah, waxyaaba badan waa iska jiri karaan. So marka qof walbana yani xilli iyo waqti wax loogu talagalay inuu gaari karo aad jirto. Taas waxaa ka horeysa dadaal badan inuu qofka isaga la imaado. Maybe waxaa dhici karta in aan dadaalkii aan la imaanin. Yeah. Laakiin haddaa dadaalkeeda aan la imaado, yeah, meeshaas iyo meel kasii qurux badan Waa gaari kara, yeah, macna focus igama saarno.
Macnaha ma kala jeclid. Okay, waaya, jawaab habboon, waa mahadsan tahay. Videoga ugu dhib badnaa ee aad soo bahaysid ku ahaa? Duubistiisa iyo edit garistiisa aad ku dhibtootay ama wax dhibaata kaga soo gaartay oo kale, videogii u ahaa?
Videoga abid ugu saameynta badnaa, waqti badan iga galay, yeah. Midaa jiray oo aan ku bixiyey waqti gaarayo 8 saacadood edit gareyntiisa, laakiin midaa ka darnaa, score kale kasii jebiyey. Videoga ugu dhibka badnaa, waqtiga badan iga baxay oo xitaa heer inaa ooyo aan gaaray ku sigtay aa jirtay, oo markaa render gareynaya asoo 99.9% maraayo uu istaagay.
Oo istaagay, error
Yeah, computer start uu iga qaatay. Waxay ahayd videoga documentarygaaga ahaa. Yeah, uu ahaa, because videogaas aad u dheeraa. Sidoo kale trackiisa aad u batay, isku keenkeenista waxaa isdiidaya resolutionada qaar, screenshot sawiro video waxaa jiraan resolutionkooda qaar telephone u ahaa, qaar camera u ahaa.
Iyo Trackiska badnaa.
Yeah, waxyaaba badan oo kala duwanaa jirta. So marka waxaad edit gareynaysid waxyaaba badan, resolutionka hadday size-adooda ay ku kala duwan yihiin, edit gareynteedana aad u dhib badnaanaysaa. So videogaas aad iyo aad ugu dhib badnaa oo 12 saacadood iga baxay.
oo dul taagneed.
Yeah.
Wow, maasha Allah, waan dareemi karaa. Xilligaas anigana editka saas muu aqoonin, 2018 ka ay ahayd.
Yeah, si fiican.
Inkastoo bilaaw bilaaw ahaa, waa kaa saacidi lahaa, laakiin howsha badanaa Armeen ayaa u deynay aniga Cabdulaahi markaas. Waayahay, 10-kaaga idea oo kala duwan nala wadaag oo YouTube-ka aad soo gelisay. Macnaha videoyada YouTube-ka aad soo gelisay 10 oo kala duwan oo top 10-kaaga nala wadaag.
Okay, ma waxaa ka wadaa yani 10?
Tobankaaga.
10 yani oo fikrado kala duwan camal?
Ha, ama tobankaaga ugu qurux badan oo aad asxaabta la imaad oo kale.
Okay, wallahi horta video walba waa sameyn oo ay qurux badan yahay. Yani 10 ma ku xulan karo, laakiin haddaad si kale u fahmi, laga yaabo su-aashaada inay tahay 10 fikrad kala duwan oo aad YouTube-ka kusoo bandhigtay.
Yeah, isku midkii waa, yes.
Ah, okay, waxaa jirtay, waxaa soo sameeyey short films, reactions, music anaan leeyahay iyo kuwa dad aa ka duwayba, like music la isku dheh, challenge and sheekooyin maaragtay wacyigelin ah, unboxing, sidoo kale waxaa samayn jiray baafin oo dadka dhumay la baafinaa iyo dadka maaragta tabarucaad wax loo gurbinayo kale. Shout out naftirkiisa waa fikir oo dad aad ku caawinaysid, wax kusoo bandhigaysid. Sidoo kale prank.
Lahjad.
Yes, lahjad adaa iga maqlay, taas ii keena, yeah, si fiican, yeah.
Wow, maasha Allah.
Aad u weyn.
Yeah, maasha Allah, waa soo dadaashay. Fiidiyoyadaada aad soo gelisay kan aad ugu jeceshahay nala wadaag, kee waay?
Of course, videoga aan ugu jeclaa oo mar walbana aan daawado oo weliba commentiyadiisana aan ku raaxaysto waxaa waaye video aan soo bandhigay 2018 oo aan ku sheegaya in YouTube-ka lacagtiisa iyo qaabka loo sameeyo iyo AdSense-iga dadka u sharaxa, tutorial ahna u sameeya jirtay. Muuqaalka maanta waxaa rabaa inaan idinkugu tuso sida maaragtay aad u dalban lahayd qaabka lacagta looga helo YouTube. Su-aal badan aa ka imaaday, dad badan ay weydiiyeen, yacni waxay dhaheen see loo dalbadaa lacagta YouTube laga helo, qaab sidee maaragtay akoonka loo samaystaa, waxyaaba noocaas ay weydiinayaan.
Marka taas waxaa ka horeyso shuruudo aa jirto, sharciyo iyo qaabab loo maro oo YouTube ay leeyihiin sida lacagta ku heli lahayd. Marka waxaa rabaa maanta insha Allah sida maaragtay aad ku samaysan lahayd inaan ku tuso wadada aad ku heli lahayd lacagta YouTube. Okay, sidaa ujeedin hadda waxay yaal computerka screenka aan soo duubaa maaragtay markaa channelka samaysanayo, marka lacagta aad dalbanayo, wax walba maaragtay inaan idin soo duubo oo idin tusa. Yaa videogaas waa ku raaxaystaa because ducooyin badan aa iga imaaday aa arkay, yaa youtuber badan oo wax badan ka faa'iiday.
Wow, videogaas Youtuber badan xitaa aan fariin soo diray oo ay dhahay arrimaheen iga gaarsiiyey AdSense-gaas, yani muuqaalkaas asagaan yani iga caawiyey.
Way jireen, yeah. Videogaas my favorite.
Waxaa kamid ah haddii aan magacaabo yani channelka Muwada oo kale, Khasim, yani wuxuu ii sheegay waana kaga mahadcelinaya inuu meesha uu ka arkay tutorialka.
Dhammaan waa mudan yihiin,
Sidoo kale Cabduljamaal asigana uu ii sheegay, waa kula hadashiisa ogeed.
Fiican, si fiican,
Youtuber badan oo markaas arrimaheen ka faa'iiday.
Dhammaan aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waa ku faraxsanahay, yeah.
Maasha Allah. Wax laga faa'iido oo lagu farxo
Ya videogaas dhiirgelin weyn anigu ii noqday because ducooyinka kasoo baxaya arkay commentiga haddaad tagtid. Yeah, waxaa waaye mucjiso, maasha Allah, aad iyo aad ugu farxaya.
Aad weyn Aad u weyn. Su-aasha ugu dambeyso, maxaad talo siinaysaa youtuberada maadaama aad nay khibrad leedahay oo muddo aad ku jirtay?
Okay.
Maxaa talo aana siinaysaa haddaan nahay youtuberada?
Maadaama maaragtay dad Soomaaliyeed walaalahayga ay yihiin, talooyinkan waxaa waaye talo yani waa loo baahan yahay. Anigana hadda naftirkeyga talooyin oo baahanahay, yani in qof uu wax uu soo kordhiyo kale. Haddii maaragtay youtuberada Soomaaliyeed ee walaalahayga, rag iyo dumar intaba, haddaad talooyin aa siiyo, waxaan dhihi lahaa horta muhiimadda wax waaye kalsooni waaye.
Aad weyn.
Haddii maaragtay yani qof walba oo kalsooni naftiisa uu ku haysto, qof walba hadduu hadaf leeyahay uu rabo inuu hadafkiisa uu ka mir dhaliyo kale, yani qof inuu kaaga mir dhaliyo ha ka sugin. Ya naftaada canaano, naftaada adag u noqo role model, naftaada ku dhiirigeli hadafka aad leedahay saa u gaar leed. Laakiin hal mid, hadafkaas hadduu yahay hadaf xun, Ilaah kaa leexiyo, laakiin wax qurux badan hadday tahaa. Talada ugu horeysa wax waaye kalsooni. Talada labaadna yacni inay dadka ay dhibin. Yeah, inay dadka ay dhibin waxaa ka wadaa tusaale ahaan dad baa jiro oo dadka yacni ku dhibaayo, waqti ahaan ku dhibaayo. Yani dad baa rabaan in mar walba wax loo sameeyo oo kale oo naftooda ku xiraayaan dad kale. So dadka ha dhibin. Qofka maaragtay aad wax ku sugaysan wax kuu qabto oo kale, isaga naftirkiisa naf buu leeyahay, nool waaye, danayst waa danuu lahaan karaa. So wax walbo maaragtay qof walaalkaaga ama walaashaada yani aad kaga baahatid wixii caawinaad iyo garab waa muhiim, waa laisku caawiya, laakiin naftaada bar inaa yani aad noqon kartid qof isaga meel iska soo saari kara. Tan ugu dambeysa siinaan waxay tahay ha noqonin xaasid. Yeah. Xaasid ha noqon waxaa ka wadaa weliba qof aa isku shaqatiin oo kale ha xasdin. Qof hadduu ku imaado uu ku dhaho waxaana rabaa inaan sameeyo, yacni wixii si qalbigaaga oo saxda daacadnimo kugu jirto ugu sheeg, hadduu dhibaato yani kaga wajihi karo ama haddii maaragta uu faa'iido ka wajihi karo. Laakiin adiga oo qofkan waxa rabo inuu sameeyo hadday faa'iido u tahay, ha ugu bedelin inaad dhahdid "Niyo, waxaan wax kama keenaysa, iska daa." Yani aad ay u xanuun badan tahay. Qof hadafkiisa ha ka hor istaagin, ku dhiirigeli, xaasid ha ku noqonin. Sababta xaasid ha noqon waxay tahay waxaa ka wadaa qofkaas beri ka maalin meesha adiga aad joogtid meel ka sarreyso uu gaari karaa. So kalsooni naftaada wax u qabo, qofna ha xasdin.
Wow. Thank you so much, Armena.
You're welcome, brother.
And hambalyo 14 years.
You're welcome, you're welcome, Yeah, Hambalyo insha Allah Asad 1.2 million.
Waa ware.
Videogan iyo laba video kale kadib insha Allah.
Insha Allah.
Inuu gaari doono. Yeah.
Waa kaa insha Allah.
Naxariistu waa dhalad Rabbi kugu dhex aasay. Qofka aad mar dhugataa, qofka aad mar dhugataa, sow nasiibku ma dhaxo. Naxariistu waa dhalad Rabbi kugu dhex aasay. Qofka aad mar dhugataa, qofka aad mar dhugataa, sow nasiibku ma dhaxo.